Dowladda Uganda ayaa Soomaaliya u soo dirtay cutubyo cusub oo ka tirsan ciidamadeeda booliiska ee FPU, kuwaas oo qayb ka noqon doona howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Bayaan ka soo baxay howlgalka AMISOM ayaa lagu sheegay in ciidamada cusub ee maanta ka soo degay magaalada Muqdisho ay gacan ka geysan doonaan horumarinta shaqada booliiska AMISOM, sare u qaadista sharciga iyo dadaallada xasilinta Soomaaliya. Waxaana Uganda ay ugu horeysaa dalalka ciidamada booliiska ugu deeqay howlgalka AMISOM, kuwaasi oo sidoo kale ay ka mid yihiin wadamada Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Ghana iyo Zambia. Waxaan la shaqeyn doonaa saaxiibada ka socda dalalka kale ee booliiska ee gacanta ka geysanaya ee soo celinta nabadgelyada iyo dhismaha ciidamada Soomaaliya inta lagu jiro xilliga kala guurka ah, ayuu yidhi Daniel Okello oo ah taliye ku-xigeenka guutada cusub markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho.
Shall also jointly work with our other colleagues from other police contributing countries to make sure we help build the forces of Somalia during the transition period to help bring back the peace. We must work with a lot of agility. We must serve with discipline.
Ciidankan cusub ayaa markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho waxaa qaabilay saraakiil sare oo ka tirsan booliiska AMISOM, waxaana sidoo kale lagu sheegay bayaanka ka soo baxay AMISOM in marka hore ay dhammaysan doonaan karantiil 2 toddobaad ah oo qasab ah si waafaqsan tallaabooyinka ka hortagga cudurka safmareenka ah ee COVID-19 ee ay dejisay Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.